Waxaana nahay arday iskaashatay oo maanta isku tagtay oo nusaacahoodii yareed iska jartay si aanu maayarka u dhiirigelinno una garab taagnaano.
Maanta waxaynu ka qayb qaadanaynay xaflad aynu ku dhiirigelinay maayirkeenna Hargeysa ee caasimadda. Waxaa annaga farxad noo ah laba qodob waa noo farxadoo waxaannu nahay ardaydii iskuulkii koowaad ee ugu horreeyey ee ku dhiirigeliya maayirka oo istaaga garbihiisa kuna dhiirigeliya inuu hawl fiican qabto, iyadoo aanay samayn iskuullada kale ee nala midkaahi ayaa ay taasi annaga mid aad noogu farxad oo noogu weyn ay tahay.
Maanta waxaana nahay arday iskaashatay oo maanta isku tagtay oo nusaacahoodii yareed iska jartay si aanu maayarka u dhiirigelinno una garab taagnaano. Maayarku hore wuxuu u sheegay in muxuu ahaayey siduu doonayo ay u dhici doonto, qorshuu u dejiyey haddii ay 20 sano kadib wax inoo hagaagi doonaan buurisaan anugu ku wado. Laakiinse maayarka annagu maanta waxaan leenahay, maayar, hadda saano annagu kusoo garab istaagnay dhammaan, waxaan ka codsanaa bulshooyinta dhammaan ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda aanu isku nahay, muxuu ahaayey, mihnada ku wada jirna ardaynimada. Waxaan doonaynaa inay saasoo kale uga wada qayb qaataan oo muxuu ahaayey si aynu u wada hagaajisano bilicdeennii.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ardayda hawshan ay soo abaabuleen. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, haddii aynu doonayno inaynu ka qayb qaadanno Hargeysa bilicsan, nadiifsan, nidaamsan oo habaysan, waxaa lagama maarmaana inaynu sidan oo kale uga qayb qaadanno oo aynu maayirkeenna aynu garab galno oo aynu dhiirigelinno oo aynu waxaynu ku dhiirigelin karno aynu ku dhiirigelinno. Waayo horeba waxaa loo yidhi far keligii fool ma dhaqdo. Hargeysa bilicsan, nidaamsan oo quruxsan oo cagaaran baynu doonaynaa. Si aynu helno Hargeysa oo bilicsan, nidaamsan oo habaysan oo cagaaranna, waxaa laynooga baahan yahay inaynu bixinno juhdi badan iyo dadaal badan. Hargeysa maanta 30 sanno qashinkii lagu soo daadinayey ayaa iminka muddo gaadhaysa 3 bilood lagaga nadiifiyey, weliba wax yar baa ku sii hadhay. Dadkana waxaan ogeysiin lahaa ama aan ugu baaqayaa inaanay maayirka ku dhaleecayn, aanay odhan maayirku qashin uunbuu ku jeedaa. Waayo sababta uu qashinka maayirku u gurayaa waxa weeyaan Hargeysa 30 sanno ama wax 30 sanno ka badan ayuunbaa qashinka lagu soo daadinayey oo la waayey mas-uul ka qaada ama mas-uul ka xaadha. Maantana maayir Cabdikariin Axmed Mooge waa qorrax u dhalatay magaalada Hargeysa. Waxaan odhan lahaa ha lala garab galo, ha lagu dhiirigeliyo.
Wuxuun baan odhan lahaa waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Run ahaantii maalin boqran bay ahayd, maalin taariikhiya, qarankana u taariikhiya, ardaydana, ardayda dalka gaar ahaan caasimadda tusaale u noqota oo ay ku soo hirtaan oo arday maalmo kale jaamacadaha iyo iskuulladaba oo uga yeedhaan maayarka ayaan rajaynaynaa oonu tusaale u noqonay. Waxaan leeyahay ardayda iyo wixii madaxa iyo wixii jabo in layska kaashado wanaagga.
Bismillaah, waxaan ku faraxsanahay in maanta halkan xaflad ka dhacdo, taasoo noogu soo qayb galay maayarkayga Cabdikariin Axmed Moogaan, kaga qayb qaadana horumarkiisa, anagoona wax badan tarin, laakiinse dee jecel iskuullada kalena inay saasoo kale nagaga daydaan. Waxaan leeyahay inaad ka soo qayb gashaan idinkuna horumarkaasoo kale. Waxaan ku faraxsanahay iyaguna iskuulkayga qayb ahaan dhammaantii uu isaguna horumarkaas uu dhanka nadaafadeed, dhan dhaqaale uu kaga soo qayb qaadanaya. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, sida ay ardaydii yareed uga qayb qaadanayso horumarka, inay dadkii waaweynaana iyaguna ay saasoo kale uga qayb qaateen. Aad baad u mahadsan.